Tegay magaalada Jowhar. Wararkii ugu dambeeyey ee booqashadiisa Jowhar ayaan idiin haynaa. Gaadiidleyda Hiiraan oo ka cabanaya inaan weli xal loo helin waxyaabihii sababay inay shaqo joojin sameeyaan dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey.
Waxaana nagu saa'id ah shan isbaaro oo maamulada aan ahayn iyo laba maamul sheeganaysa. Intaasaa caqabad nagu noqday. 15 maalmood ay baabuurta inta ku xayiran yihiin. Galmudugna waxaan ku xayirnaynay 13 maalmood.
Kulaylo xaddaaf ah oo laga soo sheegaya dalalka Yurub. Waxaa kale oo aad barnaamijkan ku maqli doontaan.
Gabadhaa shan gabdhood ba Ilaahay ku sababa, ma garad? Mid waa walaashay hooyadeed dhashay, ma garad? Midna waa habaryarteed, saddexna abtiyaalkeedaa dhalay. Shantaasaa Ilaahay ku sababay, shantiina hadda gacanta ammaan ku jira.
Waa gabar la sheegay inay hablo ay qaraabo yihiin ku dilay degmada Caabud Waaq. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo dabcan wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Waa tahay dhegeystayaal, qodobada wararkaasi haynoo dambeeyaan ee marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Aadan Saalimiin oo ku sugan stuudiyahayaga magaalada London.
Mahadsanid, Kowsar. Markab laga leeyahay waddanka Maraykanka oo ku hubaysan hubka nukliyeerka ayaa ku soo xirtay Kuuriyada Koonfureed, taasi oo ah bandhig awoodeed oo ka dhana Kuuriyada Waqooyi. Waa booqashadii ugu horraysay ee noocan oo kale ah in ka badan 40 sano. Xukuumadda Washington ayaa ogolaatay in markabkaasi loo diro, iyadoo ay u aragto khatar sii kordhaysa oo kaga imaanaysa Pyongyang, taas oo sii wadda inay samaysato hubka cusub, inkastoo ay cunuqabatayn caalamiga saartay. Toddobaadkii hore waxay tijaabisay gantaal balaastig ah oo qaaradaha isaga gudba. Washington iyo Sool ayaa isu soo dhowaanayay tan iyo markii madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol uu xilka qabtay sannadkii hore. Tirakoob ay soo saartay dowlad goboleedka Shiinaha ayaa daaha ka qaaday sarawkac ku yimid dhimashada dadka dhimanaya, gaar ahaan kuwa iyagu markaasi munaasabad ahaan markay dhintaan la gubo sanadkan, taasoo muujinaysa heerka dhabta ee dhimashada COVID ee Shiinaha. Gobolka Zhejiang ayaa dhimashadaasi kor u kacday 72% saddexdii bilood ee ugu horreysay marka loo eego sannadkii hore. Dowladda Shiinuhu kama aanay hadlin tirada ugu dambaysay ee tiradaasi dhimashada COVID ee dalka oo dhan. Xitaa waxaa la joojiyey daabacadaha iyo soo bandhigidda tirakoobka gubista ama dhimashada ee tirooyinka Zhejiang, si deg deg ah ayaana loo dhimay. Shiinaha ayaa dabciyey xeerkiisa COVID dhammaadkii sannadkii hore, taasoo keentay sare u kaca kiisaska iyo dhimashada. Maxkamadda caalamiga ee dembiyada ICC ayaa diiday racfaan ay dowladda Filibiin ay kaga dalbatay inay joojiso baaritaan lagu hayo dagaalka arxandarrada ah ee markaasi lagu hayo madaxweynihii hore Rodrigo Duterte. Xukunka aqlabiyadda saddex ka mid ah shanta garsoore ee fadhiya kursiga ayaa go'aamiyey in maxkamaddu ay awood u leedahay inay eegaan dembiyada lagu soo eedeeyey intii uu jiray ololihii magaalada Davao iyo meelo kale oo dalka Filibiina. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen dhibanayaasha ama dadka ku waxyeeloobay in ay u muuqatay in aan la isku dayin inay helaan cadaalad gudaha Filibiin. Ugu yaraan 6000 oo qof ayaa la rumaysan yahay in ay dileen mas-uuliyiintu iyo qaar kale oo si iskooda u abaabulan intii lagu guda jiray dagaalka daroogada. Labada garsoore ee diidan waxa ay aaminsan yihiin Filibiin in ICC aysan markaasi baari karin oo dagaalka daroogada aanay wax ka qaban karin ee dembiyadaasi lagu soo eedeeyey, maadaama ay ka baxday qaanuunka Roma. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa BBC. Xiriirka ciyaaraha barwaaqa sooranka ayaa waxa ay sheegeen in go'aanka gobolka Victoria ee Australia uu kaga baxay martigelinta ciyaaraha soo socda uu yahay mid aad looga xumaado. Xiriirku waxa uu sheegay in ay ku dhibtoodeen inay helaan martigeliyaha dhacdadan sannadka 2026-ka ilaa Victoria ay si mutadawacnimo ah ku bixiso sannadkii hore. Mucaaradka gobolka ayaa sidoo kale dhaleeceeyey ka bixitaanka, waxaana ay ku tilmaameen mid bahdil ah. Madaxa Victoria Dan Andrews ayaa waxa uu eedda dusha uga tuuray qarashaadka oo sare u kacay, waxaana uu sheegay in aanay diyaar u ahayn in balaayiin dollar ay ku bixiyaan xafladda oo 12 maalmood oo ciyaaraha soconaysa. Ciyaaruhu waxay dhacaan afartii sannaba mar, waxaana ay soo jiitaan kumanaan ciyaartooy ah oo ka kala socda in ka badan 70 waddan.
Sarkaal sare oo ka tirsan Midowda Yurub ayaa waxa uu cambaareeyey Ruushka go'aankiisa uu kaga baxay heshiiska Ukraine ee oggolaanayay in cuntada ay ka dhoofiso Badda Madow. Josep Borrell oo ah wakiilka Midowda Yurub ee arrimaha dibadda waxa uu tallaabadaasi ku tilmaamay go'aanka ugu xun dunida. Waxa uu sheegay intaasi ay la macno tahay in boqolaal kun oo qof aanay heli doonin cunto, waxaana uu ku baaqay in Qaramada Midoobay ay wax ka qabato arrintaasi. Ruushka ayaa ku adkaysanaya in heshiiskaasi mar horeba la jebiyey, sababtoo ah ma aysan awoodin in ay si xor ah u dhoofiso badeecadaha cuntada. Ugu dambayntiina, ugu yaraan 19 qof ayaa ilaa iyo hadda lagu xiray Israa'iil maalin kale oo ay socdeen mudaharaadyo looga soo horjeedo isbeddelada garsoorka ee ay dowladdu qorshaynayso. Kumanaan dibadbaxayaala ayaa waxay luulayeen calanka waddankaasi Israa'iil, waxaanay xidheen waddooyinka waaweyn iyagoo galay suuqa sarrifka lacagaha. Waxay diideen sidoo kale in la galo wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi. Markii ay diideenna jawigu sidan ayuu ahaa.
Waa tahay, codkaas ayaa u dambeeyey wararka caalamka ee BBC da oo uu istuudiyaha London inooga soo tabinayay Aadan Saalimiin. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale inooga haray barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Galab wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in dagaal culus uu saaka halkaasi ka dhacay, dagaalkuna uu weli socdo. Haddaba dagaalkaas khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay iyo xaaladda guud ee magaalada ayaan goordhoweyd weydiiyey Faysal Jaamac oo ah wariye ku sugan magaalada Laascaanood.
Maanta subaxnimadii barqadii markii ay ahayd ayaa dhinaca bari ee magaalada dooxada Oodagooye oo magaalada saaran, dhinaca bari ka saaran, ayaa waxaa ka bilaabmay dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo ciidanka Somaliland. Dagaalkaasi ilaa iyo haddeer waa soconaya, waxaana laysu adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Rasaasta badankeeda waxay soo gaadhaysaa magaalada oo meelaha dadku joogaan madaafiicda iyo qoryaha waaweyni waa ay ku soo dhacayaan. Magaaladana waxa aad moodaysaa haddeer in ay xiisad hor leh ay ka bilaabantay, inkastoo aad moodid haddana dagaalku in uu dagaalkii jihooyinka badan ahaa uu ka sahlan yahay, haddana waa dagaal aad u xoog badan oo gariirkiisa iyo rasaastiisuba ay magaalada soo gaadhayso.
Marka khasaaraha ka dhashay dagaalka ka socda magaalada maxaa ilaa hadda lagu qiyaasi karaa?
Isbitaallada dhammaantood waa dhaawacyo badan iyo meydba waa yaallaa, ha ahaadaan kuwa ciidamada dagaalamaya iyo kuwa rayid ah. Cabdulqaadir Abshir Xaaji Yarye oo ka mida guddiga magaalada maamule 33-ka ah oo aan la xidhiidhay waxa uu ii sheegay in ay shan qof dhinteen, 27-na ay dhaawac yihiin, kuwaasi oo isugu jira dad rayid ah oo magaalada dhexdeeda uu soo gaadhay dhaawacu ku soo gaadhay iyo dad kuwii dagaalamaya ka mid ah. Waana mashquul haddaad isbitaallada tagto oo ma geli kartid, dad aad u badan baa tuban, dhiigag baa loo baahan yahay, dadku dhiigag iyo waxbay shubayaan. Marka waaba noo suurtoobi weyday in aanu gudaha u gallo labada isbitaal ee magaalada ugu waaweyn, isbitaalka guud iyo Manhal labadaba.
Marka dhimashada iyo dhaawaca marka laga soo tago khasaaraha nafeed, ma khasaaraha hantiyeedaa jira?
Khasaare hantiyeed waa jiraa. Haddii dagaal dhaco meesha dee burbur baa ku imanaya, ganacsigii baa istaagay oo meelo badan oo magaalada ka mida ganacsigii waa istaagay, dhaqdhaqaaqii magaaladu wuu joogsaday. Rasaasta soo dhacaysaana waxa ay ku dhacaysaa waa guryo inta badan oo ay khasaare u geysanayso. Magaaladii oo baryahan deganaan ay ka muuqatay haddeer waxay u muuqatay ilaa iyo saaka 10-kii markii laga soo bilaabo magaalo bandoo ah oo dad ciidan ah oo yaacaya iyo gaadiid ciidan uun ay marayaan. Marka waa xaaladda magaaladu aad bay u kacsan tahay ilaa iyo haddeer.
Hadda oo aan kula hadlayo dagaalka halkuu ka socdaa?
Wuxuu ka socdaa dooxada Oodagooye, bariga magaalada Laascaanood, dooxada ugu xigta ee ay ku dhegan tahay buu ka soconayaa. Rasaasta waad la maqlayaa, qaarkoodna wiiftada magaalada maraysa ayaad dareemaysa oo ku dul maraysa. Marka weli dagaalkii lama odhan karo waa dhammaaday, inkastoo aad moodid inuu ka yara qabow yahay kii uu maanta duhurkii ku soconayay.
Laakiin xabaddii waa socotaa, magaaladiina sidii bay u yoolsan tahay wixii dad joogay.
Marka si guud waa sidee jawiga iyo xaaladda magaalada Laascaanood?
Kawsarey, waa magaalo uu dagaal ka socdo, waad qiyaasi kartaa sida ay tahay marka ay xabaddu socoto. Dadku wax kale isma weydiinayaan. Meelihii lagu kulmi jiray, maqaaxiyaha iyo lagu kulmi jiray, waa maran yihiin. Dadkuna waxay u muuqdaan uun kuwo sii socda iyo kuwo soo socda, oo gaadiidku waxay isdaba hayaan goobta ay ka socdo dagaalku, bay qaarna ku sii socdaan, qaarna ka soo socdaan. Marka waa magaalo dagaal ka socdo. Qiyaasta guud marka aan ku siiyo, gebigeeduba waa nooc kale ayay markaa u eg tahay.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Jaamac oo ah weriye madax bannaan oo ku sugan magaalada Laascaanood oo iiga warramayey wararkii ugu dambeeyey ee dagaal culus oo la sheegay inuu halkaasi ka socdo. Wixii kasoo kordhana waxaad ka bogan doontaan ama aad ka akhrisan doontaan bogga internetka ee bbcsomali.com. Waa hagaag. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tegay magaalada Jowhar, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Haddaba waxyaabaha ay ka wada hadleen mas-uuliyiintaas ayaa waxaa inoo haya oo khadka Lucy Lifeka ee magaalada Muqdisho haatan toos ugu jira wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim ow, adigoo noogu bilaabaya bal waxyaabaha ay ka wada hadleen labada madaxweyne.
Kowthar, gelinkii hore ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad waxa ay tageen gegida diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Halkaas ayay kula kulmeen madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ilaa hadda warbaahinta loogama sheekaynin ama looma sheegin waxyaabaha labada madaxweyne ay ka wada hadleen. Sidaasoo kale baraha internetka ee madaxtooyada Soomaaliya iyo tan Hirshabeelleba midkoodna kama hadlin waxyaabihii laga wada hadlay. Laakiin ila ku dhow dhow madaxtooyada Hirshabelle waxay BBC da u sheegeen in lamada madaxweyne ay ka hadleen ilaa saddex qodob. Waxaa ugu muhiimsaneyd arrimaha ku saabsan khilaafka ka taagan gobolka Hiiraan, oo aan ognahay in dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey uu khilaaf siyaasadeed xoog leh gobolkaasi ka jiray, kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, oo isna ka hor yimid xilka qaadistaas kuna dhawaaqay maamul ka gaara maamulka Hirshabelle. Arrintaas sidii xal loogu heli lahaa ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa, isagoo magaalada Muqdisho kula kulmay xildhibaano ka tirsan kuwa baarlamaanka federaalka kasoo gala gobolka Hiiraan. Sidoo kalena maanta madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen kala hadlay sidii xal loogu heli lahaa muranka siyaasadeed ee gobolka Hiiraan ka taagan, oo dhibaato dhaqaale oo xoog leh ku keenay dadweynaha magaalada Beledweyne. Tusaale ahaan, waxaa kordhay canshuuraha laga qaado ganacsiyada kala duwan iyo sidoo kale diyaaradaha duulimaadyada ku taga garoonka magaalada Beledweyne, iyadoo labada maamul ee halkaasi ka jira, maamulkii hore ee gobolka Hiiraan ee Cali Jeete hogaaminayay iyo maamulka cusub ee Hirshabelle ay usoo magacaabeen gobolka, ay keentay in mid kastaahi uu canshuur gaara ka qaado diyaaradaha tegaya magaalada iyo sidoo kale ganacsiyada kala duwan iyo gaadiidka. Arrintaasi dhibaato xoog leh oo dhaqaale ayay gobolka ku keentay. Waxyaabaha labada madaxweyne ay maanta ka wada hadleen ayay ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa colaad beeleedyo ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe, oo beelo wada degan dhul ballaaran oo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe ay colaado u dhexeeyeen, kuwaas oo soo xoogeystay dhowrkii toddobaad ama dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Kowthar, waxaana qodobka saddexaad ee labada madaxweyne ay ka wada hadleen ka mid ahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka hore uga socday iyo sidii dib dagaalkaasi loogu bilaabi lahaa. Wararkaas oo aan kasoo xiganay ilo wareedyo ku dhow dhow madaxtooyada Hirshabelle. Kowthar.
Ibraahimow, sidaad sheegtayba madaxweynuhu ma uusan dhaafin garoonka oo magaalada ma uusan u gudbin, bal taana nooga waran.
Waa runtaayo, madaxweynuhu dib ayuu uga laabtay oo magaalada iyo madaxtooyada midkoodna uma gudbin, oo garoonka ayuu kulanku ka dhacay. Ilaa haddase sababta keentay in madaxweynuhu uu garoonka ku hakado, uu halkaas kulanka ugu yimaado madaxweynaha Hirshabelle lama sheegin, laakiin dad badan waxay ka hadlayaan in sababo isugu jira amniga wadada isku xirta garoonka iyo magaalada iyo burbur xoog leh oo wadada ka jirta iyo madaxweynaha oo aan ilaalo badan wadanin ay keentay inuu madaxweynuhu ku hakado garoonka muddo saacadahana halkaas uu joogo, madaxweynaha Hirshabeellena uu kula kulmo, dabadeedna uu dib halkaasi uga laabto. Kowthar.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo inooga waramayey safarka uu madaxweyne Xasan Sheekh ku tegay Jowhar. Weli halka warbixinadaas aad kala socotaanna waa laantaaf Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Oo hagaag, markana xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa war ka soo saaray go-aankii uu soo saaray guddiga doorashooyinka ee Jamhuuriyadda gooni sutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, kaas oo lagu asteeyey xilliga ay dhacayaan doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada. Xisbiga ayaa go-aankaas ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aanay aqbalayn. Laba xubnood oo ka mid ah guddiga islamarkaana ka socda dhanka mucaaradka ayaa iyaguna sheegay in go-aankaas aan loo dhammayn, islamarkaana uusan wax sharciyad ah ku qotomin. Haddaba faahfaahinta go-aanka xisbiga UCID ayaan goordhow ka waraystay Bashiir Xamari oo ah xubin ka tirsan guddiga fulinta ee UCID oo maanta warqadda soo saaray.
Waxaa go-aan horta laguma tilmaami karayn warqad ay qoreen niman garabka Muuse ah. Komishankii waa burburay, wuu iskhilaafay. Warqad ay qoreen garabka Muuse ayaa meeshaa soo baxday. Annagana go-aankayagu markaad i weydiiso waa wixii sharciga dalku yahay oo iyagu hore u sheegeen, doorashadii imkaaniyaadkeedu u dhammaayay hore u sheegeene wax walba lahayd ee ay yidhaahdeen 9 bilood baanu ku qabanaynaa ayaa annaga go-aanka yagu yahay. Go-aan kaloo aanu leenahay ma jiro. Go-aanka yagu waa doorasho madaxtooyo.
Laakiin guddiga xubnaha idinku matelayey hawshaana komishinkay u taalay waa muddaynta doorashooyinka. Shaqadooda miyaad kasoo horjeedaan inay qabsadaan?
Maya, shaqadooda kama soo horjeedno. Waad og tahay iyadoo la dhan yahay baa kalsooni la siiyey, laakiin kalsoonidii meeshay ka dilacday iyo meeshay ka dayacan tahayba waad aragtaa. Mar haddii komishinkii kala qaybsamay oo garabkii Muuse wax soo saaray, garabkii kalena ka hadlay inaanay waxaa shuqul ku lahayn, waa wax cad adeer.
Laakiin aqlabiyadii baa guulaysatay soo maaha? Adinka waxay ahayd inaad ku raacdaan.
Maya, dee aqlabiyaddu marka ay guulaysanayso waxa weeye wixii sharci markuu guulaysto ayaa aqlabiyad baa guulaysatay la odhan karayaa, laakiin waxaan sharciba ahayni markay guulaystaan aqlabiyad maaha. Guulla meesha ma taallo. Waxaana kuu caddayn karaya warqadda ay soo saareen garabka Muuse inta ugu dambaysa akri, kolley waad haysataane. Haddaa sharci loo baadi doonaya, golihii wakiilada laga codsanaya in sharci la sameeyo. Wixii sharciga lahaa ee dhinac yaallayna waa laga tegayaa. Waa intaa weeye. Marka aqlabiyaddu waxay tahay wixii sharci leh, laakiin waxaan sharci ahayn adeer aqlabiyad maaha.
Xubnihii guddiga idinku matelayey ma ismaqasheen, ma isla hadasheen, maxaad isu sheegteen?
Si wanaagsan baanu isula hadalnay, si wanaagsan baanu isu maqalnay. Xubnihii dee miidyahay soo galeen, adiga iyo innaga iyo dalkao dhan iyo dadkao dhan iyo Soomaaliya oo dhan waa maqashay iyo Somalilandba. Wixii iyagu ay sheegeen waad maqlaysay in wixii wax loo dhan yahay aanay ahayn. Mar haddaan loo dhammayna, waxaan loo dhammayn annaga waxba nooma aha.
Go-aankan marka la eego ee aad soo saarteen ka mucaarad ahaan adinku idinku kooban yahay. Horeyse waxaa la idinku ogaa inaad mucaaradka go-aanadiina ka midaysan tihiin. Marka in adinka UCID ahaan aad gaar u tashataan maxay ka dhigan tahay?
Taa waxaan kaa leeyahay adeer, go-aanka arrimo degdegaa jiray, arrimaha degdegaa baanu go-aankan hordhacaa u soo saaray, laakiin kii isbahaysigu oo loo dhan yahay waanu gelaynaa. Kolley kay soo saarayaan iyaguna waa kaayagoo kale un. Markaa wax sharciyadoo la qaato mar haddaanay meeshii oolin, kii yidhaahdaaba waa kii kale. Labada maxaan ku idhaahdaa xisbi macaarada isbahaysiga.
Marka warqadda aad maanta soo saarteen ka sokow, maxaa kale oo dadaalo ah oo aad wadaan?
Waxa weeye annaga dadaalkayagu inaan dalkan aanay ka dhicin doorasho aan sharci ahayn. Dadaalkayaga oo aanu dadkayaga farayna, oo aanu taageerayaasheeda faraynaa, oo aanu dhinaceeda u sacyinaynaa, oo aanu u howlgelaynaa dalkan waxaan sharci ahayn inaanu ka dhicin. Sababtoo ah dalkayaga intii Muuse joogay dulqaad baa ay ku joogeen labadaa xisbi. Wax walboo tanaasula labadaa xisbi baa samaynayey, macaarad baa samaynayey. Sidii uu u soo taagnaa iyo si ka daran buu usoo taag wakaa caawa dad inuu dhaartoodii dib u cunsiiyo gaadhay. Dalkii dhibaatooyin badan baa haysta, dagaal baa ka socda. Waanu u turaynay, waanu u turaynay, aad baan uga xumahay. Saakoo u dambaysay dalkayga dagaal baa ka socda, ciidankay qarankayga xabad baa ku socota iyo weerar. Isna inuu sidan u dhaqmo waa ninaan dadka iyo dalka midnaba ka lahayn dan, dadkii ka lahaana inuu ka saara doonaya.
Hadda go-aankii guddiga commissionka waa diideen, maxaa xigi doona?
Annaga nooma yaallo go-aanka garabka Muuse, nooma yaallo. Tashi baa la gelayaa, dalkoo dhan baa tashi gelaya, dalkoo dhan khaatib bilaahi buu taagan yahay.
Marka dib baa la isugu noqonayaa, go'aan shacab baa la qaadanayaa oo dhaqso ah.
Xisbigiinana ka waran, dhanka xisbigiina UCID maxaa hadda idin furan?
Annaga waxaa noo tala ah inaanu dib dadkayagii tale ugu celino, taageerayaashayadii dib ugu noqono, Somaliland dib ula tashano. Wixii markaa laga maarmi waayo oo sharciga ku fadhiya, marnaba tanaasul kama samaynayno sharciga, marnaba ma dhacayso inaanu Muuse tan iyo mid lamida uga tanaasulno. Marka wixii taladaasi noqoto un baanu haddii la yidhaahdo noo go'aana.
Kaasi waxa uu ahaa Bashiir Xamari oo ah xubin ka mid ah guddiga fulinta ee xisbiga UCID oo ii waramayay. Dhegeystayaasha qodobkan ra'yigooda kasoo dhiibtay ee tooska inooga dhegeysanaya bogeena bogga Facebooka, haddii midaan soo qabto, Nimcaan Jaamac ayaa waxa uu leeyahay: Burcan jooga, guddiga doorashooyinka Somaliland iyo arrinta kasoo baxday UCID ku aadan jadwalka doorashooyinka, runtii waxa uu leeyahay waa mid si kala fogeyneysa amaba uga sii dareysa khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale aadna dhegeystay, haddii aad dooneyso in qodobada ku jira barnaamijka aad uga qeyb qaadato, dhanka Facebooka ayaad noogu soo gudbin kartaa. Waa hagaag. Markana gaadiidleyda gobolka Hiiraan ayaa sheegay inaan weli xal loo helin sababihii keenay inay shaqo joojin sameeyaan dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Mulkiilayaasha iyo darawallada gaadiidka xamuulka ah ee badeecadaha ka qaada soona geliya gobolka Hiiraan ayaa ka cabanaya canshuur isbarbaryaac ah oo ay ka qaadayaan dhinacyada ku loolamaya maamulka gobolka iyo isbaarooyin sharci darro ah. Shirar kala duwan oo la galay si xal looga helo arrintan ayaanay wax natiijo ah kasoo bixin. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa qadka telefoonka ee Beledweyne kula hadlay Cabdulaahi Ciise Xaamuud oo ka mid ah guddiga gaadiidka xamuulka qaada ee gobolka Hiiraan, wuxuuna marka hore weydiiyey su-aal ahayd dhibaatada ay qabaan waxa ay tahay.
Dhibaatada gaadiidleyda gobolka Hiiraan na haystaa waa laba qaybood, aaggan Hiiraan iyo goboladan dhexe. Markaan usoo daadego Hiiraan, awal maamulkii ka shaqey jiray laba maamul ayuu noqday, waxaana nagu saa'id ah shan isbaaro oo maamulada aan ahayn iyo laba maamul sheeganaysa. Intaasaa caqabad nagu noqday. 15 maalmood ay baabuurta inta ku xayiran yihiin. Galmudugna waxaan ku xayirnaynay 13 maalmood. 28-kaas cisho baabuurtaas wax adeega oo aan fulinay oo Hiiraan aan geynay, khaasatan Beledweyne aan geynay, ma jirto. Baabuurtii waxay taagan tahay duurkaas. Cabashaan nahay, waxaan cabashada ugu weyn ka nahay maamulada Hiiraan State iyo Hirshabeelle, labadaas maamulada maaragtay, iyo shan isbaaro.
Gaadiidleyda aad hadda u hadlayso, gaadiidkooda xaggee ka shaqeeyaan, maxay qabtaan?
Gaadiidka meelo badan oo kala duwanay maaragtay ka shaqeeyaan. Waxay aadaan dekeda Berbera iyo dekeda Boosaaso, labada dhinacay aadaan. Boosaaso markaan ka imaanayno waxaan kusoo marnaa $150. Markaan xoolaha wadnoon sii soconana $60 nooga baxda. Somaliland markaan aadaynana wax birqaada mogiyo wax nooga baxa male, $10 iyo ilaa iyo $30 bisa Somaliland nooga baxda. Galmudug 380 ay naga qaadi jireen, lacagaa maalin dhaweydna lagu kordhiyey. Cabashaa ka timid, gaadiidkii shaqo joojin uu sameeyey, waa laydinka dhimaa la yidhi, haddana sidiiyaa loo kordhiyey. Caqabadaa ka jirto hadda 2 maalmood gudaheeda, iyaduna waa xalay ayaa lagu dhawaaqay, iyaduna hadda in la xiro xalaa lagu dhawaaqay. Bal Galmudug waxaa noosii dheer gaadiida hadda naga maqan 45 cisho iyo shan qofood oo nolol lagu haysto oo Caabud Waaq nalooga haysto, laba baabuur oo raran oo usoo rarnayd Beledweyne 45 cishaa nalooga haystaa iyo shan qofood oo lugaha ka xiran oo lagu haystaa.
Haddaan usoo laabanno dhibaatada ka taagan gobolka Hiiraan, tusaale ahaan marka laga yimaado Matabaan ilaa Beledweyne la imaanayo, imise checkpointi ayaad la kulantaan oo lacaga laydinkaga qaadaa?
Shan checkpointi oo checkpointi weyn ouna ku jirin, shan checkpointi aa lacag lagu qaadaa. Mid uu jifo yahay, afarta kaleeto ay maaragtay Hirshabeelle sheeganayso. Inta magaalada iyo maamulada iyo maamulkii jiray iyo magaaladii oo dhanna iyo ummadii joogtay waxay qaadatay nidaam kaleeto oo ah Hiiraan State. Statekaas hal meel bisu wax ku qaadaa. Hadda maamuladan kala duwanna xal uhelidooda in xal siyaasadeed oo u yimaado ama dhaqankii intuu ka istaago oo ma aragtay ay ka dhiidhiyaan, ay dhaqankii wax ka bedelaan mogi, annaga gaadiidka waxbana kama bedeli karno, mana u horseedi karno in maaragtay dhib kaleeto ama naloo geysto ama ummad aan u geysano.
Marka dhibkayda kusoo kordhay waa khilaafka siyaasadeed hadda ka taagan gobolka Hiiraan.
Khilaafkaas iyo habacsanaan muddo dheer soo jirta oo Hirshabeelle ay nagu haysay oo gaabin ah. Inta.
Kaasaa maaragtay Hiiraan aan awalba maaragtay nagu haysatay.
Ma is aragteen labada maamul ee hadda wada jooga Beledweyne ee sheeganaya inay gobolka iyagu xukumaan?
Waxaan la kulanay maamulka Hiiraan State, waxaan u tagnay madaxweynaha Cali Jeyte. Intiina wada socoto, wax allaaliya waxaad ku qancaysaan aan idiin samaynayaa, waana mahadsantihiin uu yidhi. Mar allaale markaan kasoo tagnana ma aragtay weli isiga meeshiisii ma aanan gaarin. Dadkii ka hooseeyena waxyaabo aanan ma aragtay aanan ku qanacsanayn digreeto ah ay naga soo daba direen oo ma aragtay canshuuraadkii ku saabsan, ayakiina ma aanan gaarin. Hadda waxaan joognaa aagga Beer Gadiid. Maamulkii kalena waa u tagnay, odayaalaan u dirnay. Odayaashii waxay ku yidhaahdeen maamul waa isdeli jiray, intay dhinac u dhacayso ciidankaada soo xarayso, jagboyntigii kasoo tag. Wadahadalaa odayaal kula jiraan, wax noo qabsoomana weli ma leh.
Oo sidii bay u doonayaan labada maamulba inay lacagtayda kaga qaadaan?
Labadii maamulba sidii ay u rabaan in lacagta ay nooga qaadaan, laakiin hadda wadahadalaa jiro. Cali Jeyte madaxweynaha waa u tagnay, intaasoo bulshada sidaa rabtiinaan idiin yeelayna yidhaahdeen, welina jagboyntigiisa ma gaarin. Gudoomiye Cabdullaahi Sufurowna odayaalaan u dirnay, odayaashiyaa ku maqan. Odayaashii waxay ku yidhaahdeen kaale ayadaas ka imow, meeshaan magaalada imow, na aan ku wada hadalno. Ayadana maaragtay wadahadalkaasaa ka socda, weli wax noo suurtagalayna male, banaankaan joognaa.
Beledweyne ayaad ka qaadi jirteen badeecadaha, sidaad ii sheegtay gobolada fogfog baad geyn jirteen, badeecado kala duwan baad kasoo qaadi jirteen, iyana aad keeni jirteen Beledweyne iyo deegaanada ku xeeran. Marka dhibaatada hadda taagan saameyn intee leeg bay ku yeelatay maciishada iyo nolosha magaalada?
Maciishada mar walba oo ma aragtay ay howlaha noocaan yimaadaan, maciishada waxay u kacdaa si qaali. Caaga saliidda oo magaalada 2.8 la geli jiray wuxuu tegey waa hore mar ay ma aragtay saan oo kaleeta canshuurtu badatay $10 ay tagtay. Haddana caagii saliidda $7.80 maraya, $7.80. Raashinka saliidda keliyaan masalan kaaga soo qaadaya maahana, inta kaleeto dhan badeecadii oo dhan waa ku kacday.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Ciise Xaamuud oo ka mid ah guddiga gaadiidka xamuulka qaada ee gobolka Hiiraan oo u waramayey wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Milkiilayaasha iyo darawallada gaadiidka xamuulka ah ee badeecadaha ka qaada soona geliya gobolka Hiiraan ayaa ka cabanaya canshuur isbarbaryaac ah oo ay qaadayaan dhinacyada ku loolamaya maamulka gobolka iyo isbaarooyin sharci darro ah. Weli halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Halka weli aad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Barnaamijka Dunida iyo Maanta ayaad si toosa u dhageysanaysaan. Sidoo kale warbixinada aad ka heli kartaan bogga internetka ee bbcsomali.com, dhegeystayaal, waxaa ka mid ah sheeko aan ciwaan uga dhignay "Maxaad ka og tahay subxaanyada cusub ee laga helay Soomaaliya?" Waxaa kale oo aad halkaa ka akhrisan kartaa warbixino kale oo ay ka mid tahay dhismaha London caanka ka ah ee masjidka laga dhigayo. Waxaa kale oo aad ka daalacan kartaa bogga internetka sidee lagu doortay tirsiga 24-ka saac ee maalinta. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo sidoo kale tabinta tooska ah oo aan hadba idinkugu soo gudbino wararka markaasi dhacaya ayaad kaga bogan kartaan bogga internetka. Waa tahay dhegeystayaal, Afrikada Bari saacadda haatan waxa ay kusii siqaysaa 5:30. Xiliyadan oo kalena waxaad inooga barateen inaan dib idinkugu celino qodobada wararka caalamka ee BBC da. 5:30 ayaa haatan la joogaa. Aan markaana ka codsado Aadan Saalimiin oo ku sugan stuudiyaha London inuu inoo akhriyo qodobada wararka caalamka ee xilligan la joogo.
Markab laga leeyahay waddanka Maraykanka ee ku hubaysan hubka nukliyeerka ayaa waxauu ku soo xirtay Kuuriyada Koonfureed, taas oo bandhig awoodeed oo ka dhan ah Kuuriyada Waqooyi. Waa bandhiggii ama booqashadii ugu horraysay ee noocan oo kale ah in ka badan 40 sano. Xukuumadda Washingtonna waxay ogolaatay in markabkaasi loo diro iyadoo u aragto khatar sii kordhayso kaga imaanaysa Kuuriyada Waqooyi.
Taasoo sii wada inay samaysato hub cusub, inkastoo ay cunuqabatayn caalamiya saartay. Tirakoob ay soo saartay dowlad goboleedka Shiinaha ayaa daaha ka qaadaya sarawkaca dadka dhimanaya ama dhintay bilowgii sannadkan, taasoo muujinaysa heerka dhabta ah ee dhimashada COVID ee Shiinaha. Wararku waxay sheegayaan in dhimashadaasi laga soo sheegayo gobolka Shayjaan ay kor u kacday 72% 3dii bilood ee ugu horreysay marka la eego sannadkii hore. Dowladda Shiinahu kama aanay hadlin tirada ugu dambaysa ee tiradaasi dhimashada ee COVID ee dalka oo dhan, xitaana waxa ay joojisay daabacadaha tirakoobka ee dadka dhimanaya ee Shayjaan. Maxkamadda caalamiga ee dembiyada ICC ayaa waxay diiday racfaan ay dowladda Filibiin ay kaga dalbatay in ay joojiso baaritaanka lagu hayo dagaalka arxandarrada ah ee madaxweynihii hore ee Rodrigo Duterte uu dalkaasi ka sameeyey. Xukunka aqlabiyadda saddex ka mid a shanta garsoore ee fadhiyey kursigaasi ayaa waxay go'aamiyeen in maxkamaddu ay awood u leedahay in ay eegaan dembiyada lagu soo eedeeyey intii lagu guda jiray ololaha magaalada Davao iyo meelo kale oo Filibiina. Waxaana sidoo kale ay ku heshiiyeen in dhibanayaashaasi ama dadkaasi ku waxyeeloobay dagaalkaasi daroogada ee ka dhacay waddankaasi Filibiin inay u muuqatay inaanay helin cadaalad gudaha Filibiina. Xiriirka ciyaaraha ama barwaaqa sooranka ayaa waxa ay sheegeen in go'aanka gobolka Victoria ee Australia ay kaga baxday martigelinta ciyaaraha ee soo socda uu yahay mid aad looga xumaado. Xiriirku waxa uu markaasi sheegay in ay ku dhibtoodeen in ay helaan ciddii martigelin lahayd ciyaarahaasi sannadka 2026-ka, ilaa gobolkaasi Victoria ay si mutadawacnimo ah ay u bixiso sannadkii hore oo ay sheegtay inay martigelinayso. Mucaaradka gobolkaasi ayaa sidoo kale dhaleeceeyey kabixitaanka, waxaanay ku tilmaameen mid bahdil ah. Ugu dambayntiina, sargaal sare oo ka tirsan Midowda Yurub ayaa waxauu cambaarayay Ruushka go'aanka uu kaga baxay heshiiska Ukraine ee oggolaanayay in cuntada laga dhoofiye Badda Madow. Josep Borrell, wakiilka Midowda Yurub ayaa waxaa ee arrimaha dibadda ee waddankaasi dalalkaasi Midowda Yurub, ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay go'aanka ugu xun adduunyada. Kowsar.
Aadan Maxamed Saalimiin oo uu mahadsan yahay oo inala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid ah.
Gabadhaa shan gabdhood ba Ilaahay ku sababa, ma garad? Mid waa walaasheed hooyadeed dhashay, ma garad? Midna waa habaryarteed, saddexna abtiyaalkeedaa dhalay. Shantaasaa Ilaahay ku sababay, shantiina hadda gacanta ammaanka jira.
Waa gabar la sheegay inay hablo ay qaraabo yihiin ku dilay degmada Caabud Waaq. Goordhow ayaad waraysigaasina maqli doontaan. Hase yeeshee markan dalalka Yurub waxaa laga soo sheegayaa kulaylo xaddhaaf ah. Kulaylka ayaana gaaray 48.8 Celsius. Sidoo kale kulaylka waxa uu sababay inuu dab ka kaco kaymaha ku yaala aagga waqooyiga Yurub. Wararkii ugu dambeeyey ee kulaylkaasi dalalka Yurub waxaa inoo haya oo weli toos qadka stuudiyaha London ee ku jira Aadan Saalimiin. Saalimiin, bal nooga waran wararka la xiriira kulaylka Yurub.
Kowtharay, kulayl daran ayaa waxa uu ka jiraa guud ahaan qaaradda Yurub, waxaase ugu sii daran dhinaca Talyaaniga iyo Spain iyo Switzerland oo dabba uu ka kacay, oo ilaa iyo 100 dabdembisa ay isku dayayaan dab dhinaca kaymaha ka kacay in ay demiyaan. Talyaaniga, gaar ahaan jasiiradda Sardini, ayaa waxaa la leeyahay kulaylku waxa uu gaaray 46, iyadoo meelo kalena uu kulaylku gaaray ilaa iyo 48 ama 49ba darajada loo yaqaano centigrade-ka. Waxaana la leeyahay waxaa taas ka sii daranba in kulaylkan daran uu sii socon doono ilaa iyo muddo 10 maalmooda oo kale guud ahaan meelo ka mida Yurub, gaar ahaana Talyaaniga. Taasi waxay keentay dadku in ay ka walwalaan, islamarkaasina inay aadaan meelaha xeebaha ah oo ay raadsadaan halka biyaha iyo qabowga iyo dabaylaha ay ka heli karayaan. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa laga qaban karaa umuurtan, waxaana ay ugu baaqayaan dowladdu inay qaado iyo bulshooyinkuba tallaabooyin ay wax kaga qaban karaan umuurtan, gaar ahaana in ay tixgelin gaara siiyaan dadka waayeelka ah, dadka nugul ee xanuunsan, si markaasi iyo kuwa ee meelaha bannaanka ee qoraxda ku shaqaynaya in la siiyo tixgelin. Waxyaabaha kale ee qoraalada dadku isweydiinayaan waxay tahay haddii Afrika oo kale looga soo xaajiray Dhibaatooyin xagga dagaalada iyo colaadaha armay tani keentaaba in kulayl looga haajiro oo dadku ay uga cararaan kulaylaha marka ay ka dhacaan waddankan guud ahaan Yurub oo kale.
Saalimiin, oo marka maxaa tallaabooyin ah oo la qaaday ilaa hadda si loo xakameeyo ee kulaylahan?
Tallaabooyinka waxay u muuqataa kulayladan inay yihiin horta kuwo ku cusub qaaradda Yurub oo waxaa keenay isbeddelka xagga cimilada, waxaana tallaabooyinkaasi lagu baaqayaa ka mida in la qaboojiyo goobaha dadweynuhu isugu yimaadaan sida maktabadaha, xarumaha bulshada, in horumarin lagu sameeyo oo goobaha dadka nugul lagu hayo, iyo in macluumaadka dadka looga digayo kulaylka in si wanaagsan loogu tabiyo. Umuurahaas ayaa dadku markaasi haatan ay isweydiinayaan. Dowladuhuna waxay ka fikirayaan bal qaab digniina dadkooda inay kusii wargeliyaan oo qaarkoodna ay uga digayaan inaanay bannaanka u bixin marka kulaylka daran uu jiro. Waana su-aalo badan oo meelo badan oo Yuruba layska weydiinayo. Kulaylkanina aad ayuu u daran yahay guud ahaan. Xataa dhinaca Maraykanka ayaa laga soo sheegayaa, dhanka gudaha Maraykanka, in heerkulka uu gaaray ilaa iyo 49 digrii California oo kaleeto, oo ururada saadaasha hawada ee adduunkuna waxay sheegeen in hababka isbeddelka cimilada uu markaasi muujinayo baahida loo qabo in tallaabo ku aadan isbeddelka cimilada wax laga qabto.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Aadan Saalimiin ayuu kaasi ahaa oo si toos ah ugu jiray qadka London oo inooga waramayey wararka la xiriira kulaylka xaddaafka ah ee laga soo sheegayo wadamada Yurub. Waa hagaag, wararkaasina haddii aan halkaa uga baxno, markan shalay waxaa degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ka dhacay arrin ay ka argagaxeen dadka halkaasi ku nool, kadib markii gabar dhalinyaro ah ay dileen hablo la sheegay inay qaraabo dhow yihiin. Gabadha oo lagu magacaabo Nimco Jamaal ayaa u geeriyootay dhaawacyo ay gaarsiiyeen hablahan oo mid ka mid ah ay walaasheed tahay, halka afar kalena ay qaraabo yihiin. Haddaba waxa ay gabadha ku maageen iyo sida ay wax u dhaceen waxaa wariyaha BBC da ee Faadumo Can Abuukar uga waramay Sheekh Ibraahim Faarax Cabdulle oo ah gabadha abtigeed ahna guddoomiyaha garsoorka Caabudwaaq.
Gabadhan walaale aniga abtigeeda, ma garat, aniga gurigay ku dhalatay, kusoo kartay, oo guursaday, intaay kusoo leekaatay, ma garat.
Sheekh Ibraahim, marka waxaad bal faahfaahin inaga siisaa sida ay wax u dhaceen.
Gabadhaa shan gabdhood ba Ilaahay ku sababa, ma garat. Mid waa walaasheed hooyadeed dhashay, ma garat, midna waa habaryarteed, saddexna abtiyaalkeedaa dhalay. Shantaasaa Ilaahay ku sababay, shantiina hadda gacanta ammaanka ku jiraa, waa la haya, ma garat.
Marka maxay tahay sababta ay weerarka ugu qaadeen?
Walaale, horta qadar Ilaahay, waxaan qadar Ilaahay bay ku dhaceen. Annagu warkama anahay, wax markay dhaceen baa yaa booliska waxa ii sheegay. Marka maxaa kolley meeshii obigaan sugu nimid, gabadha maxaa ku disheen baan ku yidhi. Gabadha waan xanjafaynaa la yidhi. Inala dhaato gabadha iyadii bay ahayd ribadana kuu sheegan dabcan yaanu xanjafaynay, haddana waan xanjafaynay dheheen. Intaas bacdigeed markay dheheen, anigu dhaawaceedii baan qaaday, isbitaal baan geeyey, sidaana way ku nafbaxday. Aabaheedaan la xiriiray oo Jigjiga jooga, waana u sheegay riboodka uga dhacay, iyagiina gacanta ammaan ku jiraan. Marka kusoo dhow baan ku yidhi, iyagiina iyadiina waan duugnay, halkaas hawsha maraysa walaal.
Marka maxay u adeegsadeen dilkeeda?
Ulo, ulo, ulo walaasha, ulo, ulo.
Sababta maxay ku sheegeen, maxay ku maageen gabadha?
Walaale, taas waxaa la weydiinahayaa laamaha ammaanka iyo CID da ayaa la weydiinayaa, ma garatay.
Warar waxaa jira sheegaya in gabadha ay aaladda TikToka isticmaalaysay, taasna ay tahay sababta ay gabdho u weerareen. Maxaa ka jira arrintaa?
Walaale, anigu horta TikTok kuma arkinin, warkaasaad u maqashaan u maqlay. Haddee inaan been sheegna Ilaahay nooma banaynin. Gabadhaas gabadhaan dhalay oo aan soo korsaday oo aad ii xanuunsay weeye, oo aniga ila gabadhaydii ahayd. Marka kolley markii aan weydiiyey oo obiga aan ugu imid gabadha walaasheeda iyo habaryarahee shanta gabdhoodba, maxaad ku disheen gabadhan? Markaas dhaawac bay ahayd. Waxay igu soo gaabsheen sababa anshax waan dalqoonana ku xanjafaynay, sidaasaan hadda yaan ku gaarsiinay dheheen. Ayaga laftigooda markaas inay dilaan umay kama ay wadanina oo Ilaahay dilkooda ma banayna, kolley raasi ka noqotay, gacantooda ay sababsato Ilaahay ku sababay.
Imise jir bay ahayd markaa?
Da'deeda waxaa kolley waxaan umalahayaa hadalka dhowr 20 jir, aduu 26 meelaha jirta umalaynhayaa.
Wax caruur ah oo ay dhashay miyaa jira?
Shanta ood bay dhashay, hadda afar waa nooshahay, laba wiil laba gabdhood, daana waa ka dhimatay. Ninkiina way kala tageen, hadda ninkii may wada joogin sida laigu sheegay.
Gabdhaha dilay iyo iyada wax horay uga dhexeeyey oo xurguf ah oo aad ogeyd miyaa jira?
Maya, wax ka dhexeeyey habay yaraatee ma jirto. Gabar walaasheeda oo iyada kahooyo ah oo la dhalatay baa riboodka usoo gudbisay oo tiri gabadhaan anshaxumaan gabdhahan riboodka u sheegtay, ayadaa waxaan aruurisay, sidaasaa wax ku dhaceen. Marka iyagiina kolley waa ku baryeed oo kolley dee saasa wax u dhaceen, saasa wax u dhaceen walaale.
Hadda waxaad tiri gabdhihii falkan geystay Laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya. Marka maxaa laga yeeli doonaa iyaga?
Ninkii welidamka ahaa oo gabadha dhalay baa ka soo baxay Jigjiga. Marka kolley berri wa imaanaya, asagay xoran yihiin, asagaa lamudahaya, sharciga islaamka la marsiinaya, ma garat? Haa, gabadhii welidamka aabaheeda amray in la aaso, waa la aasay. Iyadana shan kuwii gabdhihii dhibka geysto fala geystana asagay xoran yihiin, asagaa la mudayaa, siduu ka yeela la eegaya, ma garat?
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Ibraahim Faarax Cabdulle oo ah gabadha lagu dilay Caabud Waaq abtigeed oo u waramayey Faadimo Macalin Abukar. Weli halka aad nagala socotaana waa BBC. Waa tahay, markana hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay in dibadbooxyo waaweyn ay dhigaan maalmaha Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha si dowladda cadaadis loogu saaro inay wax ka qabato sicir bararka hareeyey waddanka. Xukuumadda uu hogaamiyo Ruto ayaa sheegtay inay ka hortegi doonto dibadbax kasta oo ka dhan ah. Ganacsatada ayaa ka walaacsan saameynta ka dhalan karta dibadbaxyo cusub oo ay dhigaan mucaaradka, maadaama kii u dambeeyey ee dhacay 12-kii bishan uu sababay khasaaro dhimasho iyo boob hanti ahba leh. Xogayaha guud ee ganacsatada Islii, Cumar Ibraahim Xuseen, ayaa walaaca ay qabaan uga waramay Faadumo Macalin Abuukar.
Mudaharada horta oo Raila Odinga iyo tiimkiisa ay ku baaqeen aad ayay marta saameyn noogu yeeshteen, waddanka dhammaan waa ku yeeshteen. Hadda isbuucan soo hayo, Arbaca, Khamiis, Jimca, waxay dhaheen maarata mudaaharaad toos aan ka dhigaynaa. Marka haddii dowlad iyo mucaaradka ay isku qabsadaan arrintaas, mudaaharaadkana waxaa waaye ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo wax walbaba wuu saameeyey. Dadkii imaan lahaa meelaha ka imaan lahaa oo wadamada gudihiisa iyo dariska ka imaan lahaa kulli ma imaan karaan, maxaa yeele waxaan waa wax media ku jiro, meel kastana waa laga maqlay, waana la ogyahay. Teeda kale, kuwii hore usoo dhacayna waad ogtahay, Islii waxyaalo yaryara ka dhacay oo sida qeyb California iyo meelahaas boob iyo waxbaa ka dhadhacay, dad badan oo lacag iyo telefoonno iyo dad dukaamadooda la jajabsaday, waxaas ayaa ka jira. Marka waxaan is leeyahay haddii ay sidaas ku socoto saameyn weyn ayay nagu yeelanaysaa, khaasatan Islii. 3 billion Kenya shillings ayaa maarata ay maalintii mudaaharaad uu dhaco ayaa khasaar ahaan ku imaanaysaa layidhi. Marka 3 billion Kenya shillings waa lacag aad u badan. Hadday sidaan hadda ay ku wadaan ay ku socotana, waxaaba laga yaabaa dadkii maalgashiga, dadkii maarata ganacsiga, wixii la keeni lahaa, wixii la kala iibsan lahaa, doolarkana suu ku socdo waa arkaysaa. Marka dhaqaale ahaan saameyn badanaa ka imaanaysa.
Dhanka dhaqaalaha aad sheegtay in ganacsiyada gaar ahaan Islii ay lumiyeen, si gaar ah ma loo xisaabay oo ma la ogyahay?
Si gaara looma xisaabin, tirikoob sax laguma sameynin. Isla markiiba mogta ciidan ayaa yimid xaafadda. Waxa ku hareereysan mogtahay waa Majengo oo dad maarata oo masaakiin ay degan yihiin iyo Madaare, labadaas meel ayaa xaafadda mar walba meeshaan hanti badanaa taala, dhaqaalo badanaa yaalla, shiishka ayaa saaran. Marka kuwii Majengo kasoo fakaday ayaa xaafadda California soo galay. Isla markiina ciidan dheeraad iyo ciidamada ayaa imaadeen, tiina maarata waxbaa laga qabtay, waa la joojiyey. Marka laakiin tiro go-an oo intaasaan hadda dhihi karo oo cayimi kara ma jirto, laakiin khasaaro waa jira.
Laakiin marka ay mudaaharaadyadu dhacayaan, miyaanan la xirin dukaamada suuqa?
Dadka waxaan kula talinaa inay horta foojignaadaan, ay taxadir galaan, laakiin dukaamada ilaa ay wax ka dhacayaan dadka dukaamada caadiga u furanayaan. Qaar baa furanaya oo waxay isleeyihiin bal horta aad fiirisid maahane, subaxi horeba in la furo oo laska xiro ma aha. Dadka marka dukaamadii qaar iyagoo furan ayaa mudaharaadkii ku kordhacaya. Laakiin waxaan u sheegnay, hadda shir ayaan qabsanay, waxaan ku heshiinay maarata inay dadka ay taxadir muujiyaan, moolasha aan laska furin, wixii haddii la ogaado xaaladda inay khatar tahay dadka ay banaamaha soo istaagin, foojignaadaan dadka maamulahayaasha oo moolasha ay maarata taxadir dheeraad ay sameeyaan. Haddii wax dhacaanna ay communication ayaan leenahay si aan iskula xiriirno. Dowladdana waa kala hadalnay inay maarata waa waajib iyada ka saaran inay xoolaha iyo nafta dadkaba ay maarata iyadaa mas-uuliyaddaas iyadaa iskale inay ilaaliyaan. Annagana aan xiriirka annaga aan adkayno, dhexda annaga aan communicationka annaga uu si aan maarata dowladda isla markii wax u gaarsino, mase wararkii wixii soo kordha aan u gaarsino.
Toddobaadkan marka maxaad filanaysaan?
Dowladdana waxay leedahay mudaharaad ma dhici karo, mucaaradkana way leeyihin mudaharaad waa qasab, xaq baan u leedahay, dastuurka ayaa noo fasaxay, waa samaynaynaa taas. Marka waxaan isleeyahay dowladdii oo sidaa le, mucaaradkii oo sidaa le, in maarata waxaan ka filaynaa maarata mudaharaadku wax ka dhici doonaan, inkastoo ay dowladdana awood dheeraad iyo xoog badan iyo maarata ciidan ku filan ay leedahay, waa keenaynaa in iska qabsigaas maarata labada dhinaca ganacsiga saameyn weyna ku imaanaysa. Waxaan leeyahay wax unbaa dhici doono, annagana waxaan ugu talagalsannahay inay wax dhacaan, ciidan ku filanna aan waxaan ka codsanay dowladda inay keento xaafadda oo amnigeeda la sugo. Wixii maarata dhici jiray ayaan hore tii Annagoo ka faa'iidaysanaya wixii dhacay inay ciidan ku filan ay noo keenaan.
3 maalin waa ay badan tahay. Haddii marka ganacsatadu ay ganacsiyadooda xiraan, sow halkaasi saameyn dhaqaale kama dhalanayso?
Haa, haddii sidaan ay ku socoto ganacsiga, maogta, maalin walba wixii kusoo galay ayaa maarata qarashkii kugu imaan lahaa, dukaanka karidiisii, guriga aad degantahay karidiisii, iskoolkii lacagta iskaga dhiibi leed, waxay ku xiran tahay maarata dukaankaas oo inuu furnaado ayay ku xiran tahay. Marka hadday saan ku socoto, waxaa imaanaya dhaqaale xumo, dukaamaha qaarkood in la xiro, dad baa shaqaale ka ah dukaamada, dadkii badnaa lasoo yareeyo, qarashkiisii uu u yaraado, dad badan ay shaqa la'aan ku dhacdo, dukaamo badan ay xirmaan, kuwo qaar ay kiri iska bixin waayaan. Dhaqaale xumaa imaanaysa haddii sidaan ay ku socoto, sababtoo ah haddii wixii maalintii kusoo gelina incomekii maalintaad ku xisaabtamaysa aad heli weysid, waxaa imaanaysa in maarata dadkii aqli kale iyo maxaan qarashkayga ku yareeya qof kasta uu ku fikiro.
Kaasi waxa uu ahaa xogayaha guud ee ganacsatada Islii, Cumar Ibraahim Xuseen, oo walaaca ay ka qabaan dibadbaxyada ay ku baaqeen mucaaradka ugu waramayay Faadimo Macalin Abukar. Waa tahay, markana Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa bilaabay ururinta dhaqaale ka badan $1 milyan oo ay ugu tala galeen, sida ay sheegeen, dadkii dhowaan ku hanti beelay suuqii gubtay ee magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhaqaale ururintan oo socon doonta muddo hal bil ah ayaa laga sameyn doonaa gobolada kala duwan ee Maraykanka. Haddaba Asad Khaliif Cali Weyd waa guddoomiyaha guddiga hawshan lacag ururinta ah wadda. Xasan Sheekh Cumar ayuu uga waramay halka ay wax u marayaan.
Markii masiibadii weyneyd ee ka dhacday Jigjiga, suuqi weynaa ee Taywaanka, ee oo dad fara badan oo runtii Soomaalihii ay ka ganacsan jireen, noloshoodana ay ku xidhnayd, uu gubtay ee uu baaba'ay, dadkiina ay ku hanti waayeen, ayaa waxaanu samaynay si deg dega baanu isugu nimid. Guddi baanu dhisnay. Guddigii waxay abaabuleen markiiba in gaadhno dadkii ganacsatada ahaa, culummadii iyo dadkii Soomaaliyeed. Runtii masiibooyinka noocan oo kale ah markay yimaadaan, ama abaar ha noqdaan ama fatahaad webiyaad ha noqdaan ama kii ugu dambeeya suuqii Weehaan ee Hargeysa ha noqdo, u gurmada si Soomaalinimo, Islaamnimo. Hawshaasaanu si deg dega u qabannay. Xalay ayaanu markaa waxaanu lahayn eventigii ugu horreeyey, kaasoo runtii ay culummadu u ahaayeen gogoldhig u ahaayeen. Masaajida ugu waaweyn Minnesota dhammaan waa wada yimaadeen, culammadii waaweynaa Minnesota waa joogeen. Fundraising baa halkaas laga sameeyey, ganacsatadii baa timid, aqoonyahankii baa yimid, culummadii baa timid. Si fiican bay hawshii u bilaabatay. Lacag fiicanna xalay waanu ururinay oo nambarkeeda hadda si sax aana u haynin oo weli waxaanu wadnaa mataqaanaa tirakoobkii, laakiin targetka aan leenahay waxa weeye ilaa 1.5 million inaanu ururino sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilahay ka raali noqdo.
Marka lacagta xageebaad ka aruurinaysaan? Ma Minnesota oo keliyaad ka aruurinaysaan mise guud ahaan Maraykanka?
Ololahan dhaqaale ururinta lagu gurmanayo suuqii weynaa ee Taywaanka Jigjiga waxaanu ka wadnaa dhammaan Maraykanka oo dhan, maadaama jaaliyadda ugu ballaaran ee Soomaaliyeed ee North America ay ku nool yihiin Minnesota. Dhaqaale hadday noqoto, dadkii lahaa, siyaasiyiin, aqoon-yahan, halkan ay u tahay saldhig. Halkan aanu ka bilownay, laakiin reer Ohio way is abaabuleen oo way bilaabeen, reer Kansas way bilaabeen ayaguna, sida kale sida Seattle iyo mataqaanaa California iyo Colorado intaba abaabulku way sameeyeen. Marka Maraykanka oo dhan baanu mataqaanaa ayaanu ka wadnaa.
Waxaad sheegtay in xafladdii ugu horreysay aad xalay isugu timaadeen oo lacag aruurinta deegaano kala duwan ama gobollo kala duwanna ay arrintani ka socoto. Marka ilaa goormaad doonaysaan inaad wadaan lacag aruurintan?
Aad baad u mahadsan tahay. Kolley sida hadda annaga noo qorshaysan waxa weeye inaanu ilaa iyo bil ama bil iyo badh kusoo gebagabayno haddii Ilahay ka raali noqdo lacag ururintan. Waad og tahay oo markii lacag la ururinayo lagana ururinayo dad Soomaaliyeed, dadka qaar baa ku dhahaya lacagta waxaanu bixin wiigan ama maanta ama wiiga dambe. Marka waxay u baahan tahay inaanu effort iyo energy fara badan aanu gelino, sida guddiga u shaqeeyana way ku xidhan tahay. Marka qorshaha anagu waxa weeyaan ilaa iyo bishan soo socotay Agost inaanu dhammaystirno wax allaale wixiina soo gala. Qorshahuna waxa weeye ilaa iyo $1.5 milyan inaanu dadkaas ayaga u ururino. Waxaanan rajaynaynaa in gacanta dadkii ka gubteen businessyadu gacantooda ay gasho oo si toos ay ugu tagto.
Yaad u marsiin doontaan marka haddii ay idiin suurto gasho lacagtan hadda aad sheegtay aad aruurinaysaan? Yaad doonaysaan in lacagtaasi ay gaarsiiyaan dadka aad ugu tala gasheen?
Account baa loo furay khaasa oo mataqaanaayey hawshan Jigjiga suuqa gubtay ah. Waxaana furtay hay'ad la yidhaahdo Horn Africa Relief Organization ama HARO. Waa hay'addii dhaqaalihii Weehaan aanu marinay, dadkii Weehaan ka shaqeeyey baa anugu ka mid ahaa. Suuqii Weehaan aanu marinay, fatahaadii webiga ee mataqaanaayey ka dhacay Beledweyne la mariyey, masiibooyinkii ka dhacay Xamar qaraxyadii la mariyo. Marka hay'addaasoo sharci u leh lacagaha noocan oo kale inay qaado, la aaminay, sharciyad Maraykanna u haysata ayaanu marin doonaa haddii Ilahay ka raali noqdo.
Ugu dambayn, lacagtaasi aad sheegtay dabcan waa lacag tiro badan, waktina waad siiseen si aad u heshaan. Marka Rajadiinnu intay la eg tahay ee ku aadan in lacagtan sida aad ugu tala gasheen aad u heshaan oo ay uga soo aruurto dadka?
Xasan, waad mahadsan tahay. Saddex qorshe ayaanu mataqaanaa u dejinay ama three phases baanu marin doonaa hawshan oo lacag ururinta. Phaseka koowaad wuxuu ahaa kii xalay dhacay oo fundraising aan samaynaynay, culummadu imanayeen, dadku ay lacag ku yaboohayeen, wax la yaab miisas la gadanayey. Kaas xalay baanu samaynay. Phaseka labaad waxaa weeye ganacsatada iyo masaajidadu inay fundraisingna sameeyaan weeyaan phaseka labaad, haddii Ilaah ka raali noqdo. Phaseka saddexaadna waxaa dhici doona event kale oo weyn oo aanu kusoo gunaanadi doono oo bisha Agosto dhexeeda dhici doonta, 12-ka Agosto aanu qaban doonaa, haddii Ilaah ka raali noqdo, kaasoon isugu keenayno dhammaan dadka aanu muxsanaadka ee Soomaalida. Horta sidoodaba waa dad isu naxa markii waxaan kale ay timaado. Dadkaasaanu markaa mar labaad isugu yeeri doonaa oo iyaguna wixii ay hayaan bixin doona. Fundraising kale halkaasaanu ku samayn doonaa, taasaan kusoo gebagabayn doonaa. Marka insha Allah waxaanu ku rajo weynaa, annagoo khibradanadii hore iyo experience aan hore uga helnay aan adeegsanayno, waxaan aaminsannahay inaanu heli doono wixii nalo lacag ee mataqaana naloo yabaho iyo wixii mataqaana naloo keenaba, insha Allah, sida waqtiga iyada aan qabsanay.
Asad Khaliif Cali ayuu kaasi ahaa oo Xasan Sheekh Cumar uu waramayey. Weli halka aad nagala socotaan waa BBC.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka bbcsomali.com.
Wararkii cayaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan xaqiijinta jinsiga ciyaartooyda ayaa ah arrin khilaaf badan ka dhex abuurta ciyaaraha ay dheelaan haweenka, gaar ahaana kubadda cagta. Xiriirada kubadda cagta ayaa leh shuruuc ay ku xaqiijinayaan in ciyaartooyda uu jinsi ahaan yahay dumar, mana jiro heer caalami ah oo arrintaa lagu go'aamin karo. Taasi ayaa dhibaato badan u horseeday qaar ka mid ah hablaha ciyaaro kubadda cagta, waxaana ka mid ah kabtanka xulka hablaha Zambiya, Barbara Banda, oo haatan ka mid ah kooxda waddankaasi ku matali doonta koobka adduunka ee haweenka. Dhibaatooyinkii ay soo martay waxaa warbixintan ku eegeysa wariyaha BBC da Celestine Karoney, waxaana soo jeedinaya Aadan Maxamed Cabdisaalimiin.
Barbara Banda ayaa hogaaminaysa tababarka kooxda kubadda cagta haweenka qaranka ee dalka Zambiya. Ciyaartoyda ayaa loo xiray dhar madow kulankoodii ugu dambeeyey ee ay gurigooda ku ciyaaraan ka hor inta aanay ka dhoofin dalka, iyagoo aadaya xero ku taala dalka Jarmalka oo ay tababar ku qaadan doonaan. Zambiya ayaa isku diyaarinaysa markeedii ugu horreysay abid koobka adduunka haweenka ee FIFA, iyadoo Banda oo ah xidig iyo kabtan ay u tahay fursad uun mar soo marta nolosha.
Waa heerka ugu sarreeya kubadda cagta marka ay timaado koobka adduunka, sidaas darteed waan ku faraxsanahay. Waa riyadii oo rumowday.
23 jirkan ayaa hadda waxay ka ciyaartaa kubadda cagta ee dalkaasi Shiinaha, laakiin safarkeeda koobka adduunka ee Australia iyo New Zealand ma ahayn mid fudud. Banda looma ogolayn inay ka ciyaarto isreebreebkii Afrika sanadkii hore, waxaana u diiday xiriirka kubadda cagta ee Zambiya. Weeraryahanku waxa uu sharaxayaa sida ay dareentay.
Aad ayay u adkayd, sababtoo ah waxaan la joogay kooxda oo aan dhiirigelinayay, taasoo kooxda niyaddooda sare u qaaday. Waxaan u soconnaa inaan ciyaarno koobka adduunka. Anigoo ah kabtanka, waa inaan wax walba u dulqaataa, ha ahaato mid xun ama mid wanaagsan.
Xiriirka hidisidaha kubadda cagta ee Zambiya ayaa waxa ay sheegeen in xiriirka kubadda cagta Afrika CAF looga baahan yahay dhammaanba ciyaartooyga dumarka ah inay maraan imtixaan caddaynaya jinsiga. Ay ka koobnaan karaan baaritaan xagga jirka, baaritaan kromosomka iyo falanqaynta hidasidaha. Bishii Julaay ee sanadkii hore, Banda ayaa la ogaaday in ay dhaaftay xadka hormoonka ee ciyaartooyda haweenka. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Zambiya, Andrew Kamanga, ayaa sharaxaya.
Waxaana loo xilsaaray inaan wax ka qabanno xaqiijinta jinsiga FA ahaan, waxayna dhakhaatiirtu ogaadeen in heerarka la dejiyey ay u diidayaan ciyaartoyda.
Si ka duwan CAF, xiriirka adduunka ee FIFA keliya waxa ay tijaabiyaan marka ay jiraan walaacyo ku saabsan jinsiga. Tani waxay la macno tahay in Banda ay ka ciyaari karto koobka adduunka. Sharciyadan hubinta kubadda cagta ayaa jiray tan iyo sanadkii 2011-kii, Laakiin ma jiro hal halbeeg oo ku saabsan xeerarka kala duwan ee tartamada kala duwan. Waa kan isagoo mar labaad sharaxaya madaxweynaha FAS, Kamanga.
Waxa aan qabaa in FIFA ay ixtiraamto sirta shakhsiga in ka badan waxa ay CAF u sheegayso. Ma aragna wax dhib ah, FIFAna wax dhib ah ma aysan arag.
Sharciyada FIFA ayaa dhigaya in baaritaan kasta oo ku saabsan jinsiga lagu sameeyo oggolaanshaha ciyaaryahanka. Waqtigan xaadirka ah, guddigu waxa uu dib u eegis ku samaynayaa xeerarka arrimahan, waxaana ay rajaynayaan inay caddeeyaan mowqifkooda kadib Koobka Adduunka ee Haweenka. Waa kan madaxa haweenka ee kubadda cagta ee FIFA, Zraya Breman, oo la hadlaysay BBC da bishii Disembar ee lasoo dhaafay.
Waa mowduuc aad u adag, waxaana jira dad badan oo ra'yigooda sidaas yahay. Doorkayagu waa inaan tixgelinno dhammaan fikradahaas, sababtoo ah runtii waa inaan fahamnaa aragti kasta, caddeymaha cilmi baarista, xaaladaha gaarka ah iyo dabcan dhanka xuquuqda aadanaha.
Hadda Bando waxay diiradda saaraysaa tartanka oo ay wadajir u martigelinayaan Australia iyo New Zealand. Copper Queens ayaa waxa ay wajahi doonaan oo ay la ciyaari doonaan Jabaan, Spain iyo Costa Rica wareegga kooxuhu ay uga soo gudbayaan ciyaaraha ugu horeeya.
Saalimiin oo uu mahadsan yahay oo warbixintaasi nala socodsiinayey. Markana dhegeystayaal, wararkii ugu dambeeyey ee cayaaraha. Stuudiyaha waxaa si toosa igula sugan Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Cabdiraxmaan ow, bal adigoo noo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey cayaaraha iyo suuqa kala iibsigaba.
Kowsarey, wararka ciyaaraha waxaa u dambeeyey in Manchester United ay la soo wareegtay goolhayo cusub. Andre Onana ayaa noqon doona goolhayaha cusub ee kooxda Manchester United xilli ciyaareedka soo socda goolka u geli doona. Waxay kasoo iibsadeen kooxda Inter Milan. Isla sidoo kalena kooxda Manchester United waxay raadinaysaa ciyaartooyga reer Norway ee lagu magacaabo Hotland oo isaguna weerar ah. Chelsea markii ugu horeysay waxay heshiis ka gudbisay ciyaaryahanka reer Ecuador ee Caicedo, laakiin waxaa wararku BBC qeybteeda ciyaaraha kusoo gaarayaan in 70kii milyan ee Chelsea ay ciyaartayga ku doontay ay Brighton kasoo diiday. Isla wararka Chelsea baynu ku guda jirnaaye, isla sidoo kale waxaa maanta Chelsea ka dhaawacmay ciyaartooygii difaaca uga ciyaari jiray isla kooxdaas ee Fofana, kaas oo la sheegaya in xil ciyaareedka qeybtiisa hore uu maqnaan doono, amaan idhaahdee intiisa badan. Ciyaaryahanka kooxda Tottenham ahna kabtanka Ingiriiska Harry Kane oo ka mid ahaa ciyaartooydii suuqa yaalay xil ciyaareedkan aadna ay u raadinayeen kooxaha waaweyn, kooxda Bayern Munich ayaa waxay sheegaysaa inay weli ku qanacsan tahay helitaanka ciyaartooygaas, inkastoo warar kusoo baxayaan in uu diiday heshiis ay usoo bandhigtay kooxda PSG. Sidoo kalena xalay bay ahayd goortii uu markii ugu horeysay ciyaar saaxiibtinimo u ciyaaray kooxdiisa ee Tottenham tan iyo intii xil ciyaareedkii hore xidhmay. Kooxaha kale Ingiriiska sida Chelsea, Manchester United iyo kuwo badan oo Brighton ka mid tahay ayaa iyaguna Mareykanka jooga, kuwaas oo ku qaadanaya ciyaaraha ay kooxuhu sameeyaan inta aanu bilaabin horyaalka Ingiriisku, ciyaarahaasoo kooxuhu isku tijaabiyaan kuna eegaan qaab ciyaareedka ciyaartooyda, isla mar ahaantaana ay iskula qabsadaan ciyaartooyda cusub ee kooxda kusoo biirtay. Kowsaray.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil aad bayuu mahadsan yahay oo ciyaarihii nala socodsiinayey. Barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo isla Cabdiraxmaan uu soo saaray, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina idinla socodsiinayay, waa naga inta. Tan iyo kulankeena xiga 7da aruurnimo inta ka horeysa, dhegeystayaal, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.